Waxaabaa walaahi qofaa dhimanaysa, lays cafiyo, ha lays cafiyo. Marka hore dadka iska dhaafa, dadka iska dhaafa. Qofki wax ku dhaho wax iska dheh. Qofki wax ku dhaho oo kuusoo bareero oo arkays inuu wax ku dhahooyo, iska celi, wax iska dheh. Ya labadiina markaas waxaa tihiin waa kala gudsateen, ma fahanteen? Adna waa dhahday, asigana waa ku dhahay, meesha ku kala ekaada. Laakiin qof asoo wax ku dhihin, sida gabadha masaakiinta hadda, Ilaahay ha u naxariistee, yaa sida loo caayi jiri gabadhaas, sida wax loogu qori jiri gabadhaas, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Marka walaal macaan, qofaa inta wax isdhahdeen ee wax aa isdhahdeen, ha ka qoomameynin weliga Allaha, ha ka qoomameynin. Ase hadduu qalad kugu maago, iska celi. Laakiin adiga haddaa gardareysato qofkaas, hadday kula xumaato dheh, "Walaal macaan, iga raali noqo, iga raali noqo," dheh. Laakiin qof aa wada hadlayseen, wax isdhehayseen, labadiinaba wax isdhehayseen, haddii qofkaas asiga waxa adiga dhahday oo asiga isku brograamiyo si kale u qaatay, dee asba wuxuu ku dhahay, adigana waxaa dhahday, ma ogtahay? Meesha cafis ma yaala. Marka xal iska cafinaa, meesha cafis ma yaaliya, xal iska cafaa, ya halagu kala dareero. Laakiin haddaa adiga qofka gardareysatay, aa is og tahay maanta maalina ahayna ee jirto dhimanaysid, qofkaas walaalka waxaa leedahay, "Walaal macan, iga raali noqo, waa ka gardarnahe, ya waa ku gardaraystay." Nafta hal maalin ay go'daa, ma fahantay? Haddaa adi qaladkaaga ogtahay inaad qof qalad ka gashay, iga raali noqo ku dha qofka walaalkaaga eh, wuu kaa raali noqonayaa. Laakiin qofaa wax isdhahdeen oo isla challenge garayseen, isla markaas adi waxa aa dhahday dhib ku ah, laakiin asiga wuxuu ku dhahay aanu u jeedin, kaaseti ma ahan qof oo ma ahan oo qof wax kala damacsan waa, ma fahmaysaa? Soo socaa la dhahaa, marka soo daayaa la dhahaa waxaa hiis. Laakiin haddaa qof gardaraysato, waxaa dhahdaa, "Iga raali noqo, walaal." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama, see tihiin? Fiicantihiin? Caafimaadkiina ka waram, asxaabteyda YouTube-ka? Layswaa laysma arkin, ibni aadan iswaayaa layiri, arrin baa kala geysay. Yaa ibni aadan iswaaye, arrin baa kala geysay. Ma fiican tihiin? Xaaladiina ka sheekeeya, nafta ka warama, maxaa idin kala socdo, jawiga ka sheekeeya, xaaladaha ma idin jeexjeexeen mise waa wada fiican tihiin? Yaa adduunka problem lagama waayo, dhibaato lagama waayo, inaa mashquushid lagama waayo, wax walbo adduunka korkiisa ayay saaran yihiin maalintii. Laakiin saas lagaaga duuduubo, yaa maradii yareed ee caddeed madax ilaa lugaha lagaa geliyo, maalintaas bisaa problem moogaane. Maalintaasna waxa aa geysato oo shaqeysato aa kaa horeey, quruxee. Haa, wixii aa shaqeysato aa kaa horeey, quruxee. Yaa marka soo dhawaada, see tihiin? Maxaa isku dayeysiin? Yaa aada umahadsantihiin horta, aad iyo aada umahadsantihiin. Yaa waxaa dhahdeen, "Intee ka baxday, intee ka baxday?" Walaalayaalow, howl qabi ii ahayd oo dhex ii maraysa, yaa hooshi aan ku taagtaagsanoyaa, ma fahanteen? Hooshaas aan ku taagtaagsanoyaa. Marka iyo howl hadda hooyo daad tahayna waa iska taqaanaayo, waxaa waaye arrimaha ku jeexjeexayo hooyanimadaada, waxaa waaye maasha Allah tabaarakalaaho, dhexda ugu jirtaayo, shaqo adaga ku sugayso, yaa diin iyo maadi intaba inaad dadka dhista lagaa rabaa. Marka war ani waa idin fiicanahay, alxamdulilaah. Waa iska mashquulay, yaa waa mashquula, waa xanuunsanahay ma dhihi kari, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, laakiin waa mashquulay, ma fahanteen? Waa mashquulay, yaa waa mashquulay. Guri ha dhihin, nafteeda ha dhihin, adduunkeyga ha dhihin, adduunya oo dhan aa isku dhex wadaa, ma fahmaysiin? Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabteyda sharafta leh ee quruxda badan ee qaayaha leh.
Ee wiilal iyo gabdho iskugu jiraan, yaa wiilal iyo gabdho iskugu jiraan, waa mahadsantihiin. Madaxa meel ka sareyso oo la salaaxa ma leh oo niila saari karo, ma fahanteen? Haa hey, marka soo dhow dhawaada oo soo yooma. Yaa intee ka baxday, intee ka baxday, intee ka baxday? Waa ikanaa, waa ikanaa. Xoogaa gurigana hoolaa ka heystay, alxamdulilah, waxbaa ii kala daadsanaa. Yaa mashquulkayga kalene qabyo wax ii ahaa aasas u daba taagana, ma fahantiin? Waa daba taaganahay. Ilaahayna ma aragtee kheyr ha ka dhigo, kheyr Allah ka dhigo, ma fahanteen? Bashbash iyo barwaaqo Allah ka dhigo. Yaa si adi aan jeclahay oo qalbigayga rabo ee niyadeeda jeceshahay, yaa oo kheyrka ku jiro, Ilaahay waafajiyo. Aniga iyo inta islaanabo, aniga iyo inta islaanabo Ilaahana waafajiyo, ma fahanteen? Walaalaheyga quruxda badan ee sharafta leh, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Waxaa idin dhaho ma aqaani. Aada iyo aad 10,000 oo subscribe-ka anoo sii wadiin, maxaa sameynaysa mataqaaniin? Sii wada, sii wada, geeyaa idin dheh 10,000 oo subscribe-ka ah. Madaxa saas noogu gelsha 10,000 oo subscribe-ka ah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin walaalihii quruxda badan ee sharafta leh ee asxaabteyda ee dhiigga iyo dhuuxa ah oo gabdho iyo wiilo iskugu jiro. Yaa in adeerayaal, walaalayaal, gaclayaal, yaa maxaa kaloo idin dhahaa? Marka inaa isweynay oo kala baadiyownay, yaa aa iisoo sheegteen Snapkay inta heeso oo isoo raadisa, waa mahadsantihiin yaa akhay, jazaakum Allahu kheyr. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Shib iska dheh. Yaa wixii la sheego dembi waaye, wixii la sheego dembi waaye. Inta dhimata Allah u naxariisto, inti caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inti naga xanuunsana isbitaalada noogu jiraan Ilaahay subxaana watacaala oo waalida oo walaal leh, Ilaahay caafimaadka xanuunka caafimaad Allah ugu bedelo, kheyr Allah ugu bedelo. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. TikTok maal dhexdaasa wuu isqabsaday. Halees cafiyo, halees cafiyo, halees cafiyo, halees cafiyo. Qof meeshan soo galay oo walaalka ah haddaa adiga ku gardarootay oo qalad wax ugu qortay oo maalin kasta qoraal aa u qoraysid, gacmahaaga shid ugu raadsanay, yaa marka waxaabaa walaahi qofaa dhimanaysa, lees cafiyo, halees cafiyo. Marka hore dadka iska dhaafa, dadka iska dhaafa. Qofki wax ku dhaho wax iska dheh. Qofkii wax ku dhaho oo kuusoo bareero oo arkays inuu wax ku dhahooyo, iska celi, wax iska dheh. Ya labadiina markaas waxaa tihiin waa kala gudsateen, ma fahanteen? Adna waa dhahday, asigana waa ku dhahay, meesha ku kala ekaada. Laakiin qof asoo wax ku dhihin, sida gabadha masaakiinta hadda, Ilaahay ha u naxariistee, yaa sida loo caayi jiri gabadhaas, sida wax loogu qori jiri gabadhaas, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Marka walaal macaan, qofaa inta wax isdhahdeen ee wax aa isdhahdeen ha ka qoomameynin weliga Allaha, ha ka qoomameynin. Asi hadduu qalad kugu maago iska celi, laakiin adiga haddaa gardareysato qofkaas, hadday kula xumaato dheh, "Walaal macaan, iga raali noqo, iga raali noqo," dheh. Laakiin qof aa wada hadlayseen, wax isdhehayseen, labadiinaba wax isdhehayseen, haddii qofkaas asiga waxa adiga dhahday oo asiga isku brograamiyo si kale u qaate, dee asba waxuu ku dhahay, adigana waxaa dhahday, moogtahay hash cafis ma yaala. Marka hal iska cafinaya meesha cafis ma yaaliya, hal iska cafaa, ya halagu kala dareero. Laakiin haddaa adiga qofka gardareysatay, aa is og tahay maanta maalina ahayna ee jirto dhimanaysid, qofkaas walaalka waxaa leedahay, "Walaal macaan, iga raali noqo, waa ka gardarnahe."
Ya waa ku gardaraystay. Nafta hal maalin ay go'daa, ma fahantay? Haddaa adi qaladkaaga ogta inaa qof qalad ka gashay, iga raali noqo ku dha qofka walaalkaaga eh, wuu kaa raali noqonayaa. Laakiin qofaa wax isdhahdeen oo isla challenge garayseen, isla markaas adi waxa aad dhahday dhib ku eh, laakiin asiga wuxuu ku dhahay aanu u jeedin, kaaseti ma ahan qof oo ma ahan oo qof wax kala damacsan waa, ma fahmaysaa? Soo socaa la dhahaa marka, soo daayaa la dhahaa waxaa hiis. Laakiin haddaa qof gardaraysato, waxaa dhahdaa iga raali noqo walaal. Marka waa idin salaamayaa asxaabteyda.